Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa guud ahaanba sheegay inay kasoo horjeedaan ciidamada Masar ee imanaya Soomaaliya, islamarkaasna heshiiska la seexday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna sheegay in dowladda Masar xilligan dina ay leedahay ay doonaysay inay ku fushato koonfurta Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland oo la ogsanaa hore inuu dhaliilay wax kabeddelka dastuurka dalka, islamarkaasna mucaarad ku ah dowladda dhexe xilligan uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaad moodaa xilligan inay sii labalaabayaan ama sii laba jibaarayaan mucaaradada ay ku hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay sheegeen xilligan inaanay guud ahaanba diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan imaanshaha dowladda Masar, islamarkaasna aanay wax dana ugu jirin gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxay sheegeen Masar xilligani hadday doonaysa inay difaacato biyaha webigeeda Niilka inay badan yihiin waddooyin kale u soo maraan. Dhanka kale, xilligan waxay sheegeen inaan iyagu diyaar u ahayn marnaba inay qayb ka qaataan soo gelitaanka ciidamada Masar, islamarkaasna deegaanada maamul goboleedka Puntland aanay imanaynin ciidamadaasi, sidoo kalena aanay ka howlgelayn. Sidoo kalena waxay intaasi ku dareen in maamul goboleedka Puntland ciidan ahaan iyo dowlad ahaanba isku filan yahay, xilligan ayaga u tashanayaan ayay ka tashiga dhulkooda. Tan ayaad moodaa garab cusubo xilligan ku furmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii guud ahaanba ay diideen maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena xilligan uu si badheedha ula saftay maamul goboleedka Puntland, halka maamul goboleedka Jubbaland ilaa iyo hadda aanu war cad soo saarin, inkastoo la safnaashihiisa dowladda Kenya ay u sababi karto inuu dhowaado dhanka Itoobiya. Haddaba maamul goboleedka Puntland oo hur sheegay inay guud ahaanba xiriirka u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasna xilligan ay ka tashigooda iyagu ay leeyihiin, tan iyo intaa loo soo laabanaya sida ay sheegeen dastuurka dalka oo bilihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr cutubo ka tirsan uu ka bedelay, ayaa sababtay xilligan inay si cad ula saftaan dowladda Itoobiya. Waa maamul goboleedkii labaad ee ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasna si toosa u hoos taga dowladda dhexe, sidoo kalena xilligan uu ka dulbabanaya calanka buluugga ah ee Soomaaliya oo si toosa ula safanaya dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaad moodaa xilligan inay kala furfurad iyo sidoo kale kala qoqobid ku bilowday gudaha Soomaaliya, sidoo kalena xilligan shukaansi xooggan ay kula jirto qaybo ka tirsan maamul goboleedada dalka Soomaaliya, kuwaasi xilligan ay hor kacayaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee si cadoo badheedha ula saftay dowladda Itoobiya. Itoobiya xilligani wax awoodiyo wax xoogo fara badan kuma laha gudaha Soomaaliya, markaa laga reebo ciidamada ka tirsan howlgalka ATMIS ee xilligan ku sugan gudaha Soomaaliya, kaasi ee dowladda Soomaaliya waddo qabanqaabadii guud ahaanba dalka ay kaga saari lahayd, inkastoo ciidamo dheeraada dowladda Itoobiya ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Isqabqabsigan iyo sidoo kale kala fogaanshaha maamul goboleedada Soomaaliya sidoo kale dowladda dhexe ayaa waxa keentay kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi heshiis safgarada la galay dowladda Itoobiya, kaasi oo saxiixiisu ilaa iyo hadda uu baaqi yahay, ayaa wuxuu sababay xilligan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala furfurantay, islamarkaasna qaybo ka mid ah ay la saftaan maamul goboleedada dowladda Itoobiya. Xaaladdu markii hore waxay ahayd Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya oo keliya, labadaasi oo ku hardamaya badda Itoobiya la siinaya iyo sidoo kale ma qaadanayso Itoobiya. Balse waxaad moodaa xilligani madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya arrin ka fogeyd inuu dhex keenay bartamaha Soomaaliya, islamarkaasna xilligan uu la rafanayo ama uu la baxaadegayo siduu meel u saari lahaa.